Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillaah. Waa livekii aan u ballansanaynayn maanta soo qoray oon xaaladaha ku wajihi aan kaga hadli doono Nairobi.
Maqan yahay wax kastood isiisaa intay wax yahay iyo waddankaygu maqan yahay wax kastood isiisaa ama gabarh wadaad dhalay wacaanii aroostaa nafta nafta wehelu yeeshaa ama gabarh wadaad dhalay wacaanii aroostaa nafta nafta wehelu yeeshaa wahabkaay saarani wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe wahabkaay saarani wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tabayaa wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tabayaa waaye gaboobiyo waaye gaboobiyo intuu waaxid noo yahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaantiin waa idin salaamo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkee aan maanta ballan qaaday maalinlahana inoo ahaa saacadahan oo kale maalin walba. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay, waa nabad imid, alxamdulilah. Waddankaygii waan kusoo noqday, meeshaan deganaa iyo caruurtaydii. Intii ii ducaysay, intii qalbiga nagala jirtay, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan halkan ooga mahad celiyo waxgaradkii iska abaabulay magaalada Minneapolis, shirkii Dulmidiid ku qabtay, kuwii maaragtay gacanta weyn ka geystay, kuwii qabanqaabiyey, kuwii ka qayb galay, kuwii qalbiga kala jiray iyo kuwii taageerayba. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa akhyaartii meesha maaragtay hawsha qeybta ka qaadatay ee abaabulka mas-uulka ka ahayd, uu ugu horeeyo Garaad Cumar Garaadool, Suldaan Maxamed Bade, ganacsada Khadar Jigre, aqoon-yahan Bashiir Garaad, Caaqil Maxamed Dheere, guddoomiyaha jaaliyadda DDSI ee dalka Maraykanka Cabdinuur Xasan Aabi, guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Jamaal Gabgable, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Siyaad, wariyaha RTN, iyo dhammaan intaan ka tegayba waan u mahad celinayaa. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa Cabdinuur Axmed Daahir, walaalkay, oo muddadii aan halkaa joogay shaqadiisii ooga tegay dartay gacan weynna igu siiyey la kulanka ee bulshadeenna iyo dadkeenna. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalkay Kamaal Dacas oo gacan mataqaana muhiima ka qaatay abaabulka iyo kicinta iyo soo dhoweynta, Cabdulaahi Caldheere. Ma soo koobi karo magacyadooda dhammaan, halkan kuma soo koobi karo. Cabdiqaadir Maxamed Cumar Jilaal oo martiqaad magaaladiisana iigu sameeyey, shirkana abaabulkiisii iyo qabanqaabadiisi qeyb weyn ku lahaa. Dhammaan dadkaas iyo intii kale akhyaara aan hadda ilowsanahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad garab istaagteen dulmi, dadkiina dulman inaad garab istaagteen ood cod u noqoteen kuwaan codka lahayn, heeryadii cabsidana aad turteen. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Dadaalku halkaa ha kasii socdo. Kuwa kale ee dadaalay ee aadka u dadaalay, waqtigana geliyey, eena magacyadooda sheegi karin arrimo jira dartood, Ayakana waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu baaqahayaa naftu marbay baxdaa inay bannaanka yimaadaan oo sida ay noola shaqeeyeen iyo hawsha ay u wadeen si lamid ah inay hawshaa u wadaan oo derbiga cabsida la wada jebiyo. Naftu marunbay baxdaa, Rabbi wuxuu qadaro unbaa dhacaya, wax ka badan ma dhacayo. Waxaan ka tacsiyeynayaa oon dhaleecaynayaa dadkii shirkaa dartii loo xirxiray, kuwa guryahoodii loola wareegay, kuwa aniga inay sawir ila galeen ama ila kulmeen dartood loo dhibaateeyey ehelkooda. Intaba way dhammaan doontaa, waqtigeedina way dhowdahay insha Allahu tacaala. Intaas waa mahadcelintii. Safartii waan kasoo noqday, guul buu ku dhammaaday. Dad baa jira waxay leeyihiin oo yidhaaha, maxaa shir Minneapolis lagu dhigay uu qabanayaa? Su-aasha waxaan jeclaan lahaa inaad weydiisaan Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Cabdi wuxuu usoo diray magaalada Minneapolis seedigii Khadar Cabdi Ismaaciil, Maajida, Cabdimahad oo walaalkii in adeerkii oo wasiirka madaxtooyada ah, iyo Guulada oo Cali. Waxay deganaayeen hoteelka ugu qaalisan magaalada Minneapolis oo habeenkii $1000 ah. Keliya jiifka basa $1000 ay ku jiifeen. Radisson SAS Blue Mall of America ayay deganaayeen. Waan tegay hoteelka, $1000 bay habeenkii ku deganaayeen. Haddii uusan muhiim ahayn shirkaas iyo jaaliyadda, waay Cabdi Maxamuud Cumar uu waxaasoo lacag ah ugu bixinayaa mataqaanaaye Minneapolis? Waay waxaasoo mas-uuliyiin uu ugu dirayaa? Ma sheegi kartaa sababta ku kaliftay? Taas waxay ku tusinaysaa culayska uu ku hayay shirka Dulmidiid inuu dhaco, muhiimadda ay leedahay. Aniga oon Maraykan tegin bay joogeen, wayna joogaan hadda ilaa Seattle, waa 3 bilood. Bal ma ii sheegi kartaa wasiiradaasu shaqada ay ka hayaan Maraykanka? Ma Jigjiga, ma meesha xilka ka hayeenba? Waxaasoo lacaga maxaa loogu kharash garaynayaa halkaa? Haddii aadaysan dhatirayn, waxaad ka garan kartaa muhiimadda shirka iyo dibadda in mataqaana dadka loo gargaaro oo la garab istaago muhiimadda ay leedahay yaad ka garan kartaa, waa haddii aadaysan dhatiraynin. Dadkeenna dibaddu awood baynu nahay, cod baynu u noqon karnaa kuwaan cod ka lahayn ee waddankii jooga. Sababtaas darteed waddan walba waxaa looga baahan yahay inay dadku kacaan, is-abaabulaan, shirar ay qabtaan. Marba haddaad og tahay codkaaga iyo shirkaaga adoo dibadda joogtay dadkaaga inaad ku kaalmeyn kartid, fadlan ku kaalme, ku caawi eedada, ayeyda, habaryarta, in adeerka, in abtiga garab sii. Waa ehelkaagii, waa dadkaagii oo la haysto. Waxaan kale oon jecelahay inaan u mahad celiyo dhalinyaradii geesiyaasha ahaa ee magaalada Dirdhaba dhiiraday inay mudaharaadkii Khamiistii soo duubaan kana qayb galaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan jecelahay mudaharaad Soomaali bes insha Allahu tacala inaad qaban doontaan mar dhow ood si dhaba shucuurtiina ugu muujin doontaan. Siduu Garaad Cumar ku baaqay, Garaadool, waa in magaalooyinka oo dhan laga mudaharaado, Doolo laga soo bilaabo Mooyaale ilaa Dirdhaba. Waa inaad dulmiga diidaan. Etoobiya siduu sheegay waxay qadarisaa qofkii kacdoon sameeya, kaas ayaa dalabkiisa la aqbalaa. Kacdoon sameeya haddaad rabtaan in laydin dhagaysto, xuquuqdiina aad heshaan, kacdoon sameeya. Intaasuna intaasaan kaga gudbayaa. Geesinimada iyo dhiiranaanta kuwa Jigjiga jooga ila soo xiriira. Kuwaas waxaan ugu baaqayaa magaalada marka hore inaad warqado ku daadisaan. Wax siroo noo qarsan ma jirto. Magaalada warqado ku daadiya, shaqo joojin sameeya, dukaamadiina ha furina, shaqooyinka ha tegina, waana xanuunsanahay dhaha. Kadib maalinka dambe mudaharaad sameeya. Marka hore mudaharaad shaqo joojin oo guryihiin inaad ku nagaataan sameeya, disobedience baa la yidhaahaa. Kadib banaanka usoo baxa si nabadgelyo ah. Waa muhiim. Qof inuu dhinto ama dhaawacmo ma rabno, waxba aan la gubin, khasaare aan la samaynin, si nabadgelyo ah shucuurtiina ku muujiya. Dad bini aadanoo nool baa tihiin. Intaa markaan ka gudbo, wararkii ugu dambeeyey maanta aan soo qoray waxay ahaayeen Cabdiiley wuxuu yimid magaalada Addis Ababa. Waxaa werwer ku haya badan wadahadalka Nairobi ka furmaya, wadahadalkaas uu rabo inuu asagu tago oo miiska uu faraysto, qeyb uu ka noqdo. Sidaad u taqaanaan ama qaarkiin laga yaabo inaad garanaysaan, paranoia wax la yidhaaha buu qabaa Cabdi. Cidna ma aamino, qofnababa ma aamino, paranoia qabaa. Marka dadkii iyo hawshii wuxuu ka baqayaa asaga in loogu tashado wadahadalka Nairobi, asaga laga wada hadlo. Marka paranoia ku dhacday for the last 2 weeks. Mar horena waan soo qoray.
Diridhaba waxaa xusid mudan, Diridhaba maalmihii dhaweyda shirkii markuu ka qaybgelayay uu awaday jaadka in laga soo gato uu ku fasaxayay, Dirdhaba ka dhacay, lamana uu ku baryayey, madaxa uu ka dhunkaday madaxweynaha Oromiya. Wuxuu Sheekh Ibraahim ku cadaadiyey inuu shirkaa ka qayb galo. Sheekh Ibraahim, guddoomiyihii hore ururka Al-Itixaad, wuxuu u sheegay inuu halis gelayo shirku hadduu ka qayb galo, uu miiska soo faraysto, inaan la heshiinna ay u badan tahay. Laakiin Cabdi Qariskatuur oon cidna aaminin, baranooyana qaba, wuxuu ku adkeysanayay shirka inuu faraysto, uu qayb ka noqdo. Sheekh Ibraahim iyo rag kale waxay ku qancinayeen shirka hadduu dhex faraysto oo uu tago in lagu kala kaco inay u badan tahay, oo maarata culays badan uu soo fuli doono dhanka jabhadda, inay la faraystaan Cabdiiley oo wadahadal la galaan oo soo hor faraystaan. Ma ogi inay ku qanciyeen iyo in kale. Maanta saaka markuu kasoo baxaya magaalada Jigjiga wuxuu yiri Bashiir Cabdulaahi Caydaruus, oo nin mataqaanaa xilal badan kasoo qabtay kilalka, abtigeena ah, ayaan u dirsaday. Waa nasiib daro Bashiir Cabdulaahi Caydaruus inuu Cabdiile wakiil ka noqdo. Abti, inaad dhegeystaa laga yaabaa, waad ogtahay dhibka uu adiga kuu geysto shaksiyana, reerkaaga, ehelkaaga. Waxaan kuu sheegi lahaa Bashiirow, hooyaday waa taqaanaa, waa eedada. 14 cajaladood oo cay ah ayuu Cabdiile kasoo duubay eedada, adoo la joogtid oo la jirtid oo garab fadhidid. Ninka eedadaa adiga kugu ixtiraami waayey ee 14 cajaladood kasoo duubay oo aflagaada ah, ma garanayo damiirka iyo qalbiga suu kuu siinayo inaad difaacdid ama aada ogolaato xukun inuu sii hayo. Adaa ka aqoon badan, ka dadnimo fiican, ka bini aadamsan. Haddiiba cid ay joogayso, waxaan qabaa aduu inaad joogtid oo dadka aada u talisid, laakiin inaad ninkaa xukun ku ilaalisid ood wadahadal uga qayb geshid oo difaacdid, waxaan u arkaa nasiib darro. Dib isugu noqo abti, eedadaabay ahayd oo ku taqaano ood istaqaanaan. Waxa uu 14 cajaladood 3 bilood uu kasoo duubay, aflagaado nooca ugu dambeysay ugu geystay. Adeerkaa Maxamed Aadan buu xidhay oo garbiya kasoo xidhay, eedadaa Maryamuu xidhay, ehelkaagiibuu xidhay, uu kugu ixtiraami waayey adiga, asagoo aniga dartee u xidhaya. Marka ninka intaa kugu sameyn waayey ee aflagaadada intaa la-eg adigana horey kugu geystay iyo qoyskaaga, haddana ehelkaaga u geystay iyo eedadaa, ma aaminsanin mana qabo inaad wakiil ka noqonaysid. Dadnimadaadu inay intaa ka badantahan aaminsanahay. Haddii aad hawsha maaragtay sidii ninkan meesha loo dhaafin lahaa aada ugu jirtid, waan kugu hambalyeynayaa, xusuusinunbay iga tahay. Haddii aada ugu jirinna, haddaba dib isoogu noqo dadnimadaada iyo damiirkaaga, dib isoogu noqo. Intaas waa wada hadalka. Arrin kale oo waxaa jirta xalay markaan safarka soo ahaa dhacday magaalada Nairobi. Marka koowaad waan ka tacsiyeynayaa dadkii wax ku noqday xafladda Farmaajo loogu dabaaldegayay sanad guuradiisii. Ilaahay ha caafiyo intii ku dhaawacantay, hana u boogadhayo dadku. Ummaddu waxaa fiican, maadaama ummad Soomaaliyeed ay tahay, inaynu iska ilaalino qaska iyo rabshada. Dadka xafladdaa tegayay Farmaajo ma ahayn, Sambaloosha ma ahayn, Khayrana maysan ahayn, nimankii Qalbi Dhagax dhiibay ma aysan ahayn. Daduun iska qiiraysan oo qabyaalad inta badan ay wado Soomaali haddaan aqaano ay Farmaajo isku reer yihiin bay ahaayeen. Dadkaasu magaalada Nairobi bay ku nool yihiin. Waan qabaa marka hore in dadku ay xaq u leeyihin inay mudaaharaadaan oo lagu mudaaharaado xafladda ama la qashqasho sidii tii Khayre ee Washingtonba loogu dhex ceebeeyey, ayadoo calanka la wato lagu mudaharaaday. Waan qabaa, laakiin ma qabo in dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan dhaawac iyo dhibaato loo geysto. Farmaajo ayaad xafladu qabanaysaan. Waxa weeye sharciga haddii aynaan ilaalinin iyo kala dambaynta. Waan ogahay qiiraa jirta, dhiiggaa dadka karaya boqolkiiba. Waan ka xanaaqay. Si aad ogtihiinba dagaalkan Cabdiile naga dhexeeya Qalbi Dhagax buu ka bilowday iyo dhiibitaankiisii. Waad ogtihiin Qalbi Dhagax iyo dhiibitaankiisuu ka bilowday, laakiin kuwii mas-uulka ka ahaa ma aha. Kuwaa laftigoodana sharciga in lala tiigsado iyo maxkamaddaa fiican. Ma fiicino qof Soomaaliyeed dhaawac iyo halis naftiisa in loo geliyo. Walaalayaalow, haddaynaan ismaqal oo qiirada ay naga tambadiso oo aynaan nafteenna xakamayn karin, halis baynu nahay. Waxaa fiican qofka insaanka ah naftiisa inuu xakameeyo. Inuu boqolaal baa jirta waxaada jecleen laga yaaba inay taageerto, Ay u sacabatunto cadowgii. Waxaad ugu cudur daartaa waa aragti yaraan, aqoon darro, qabyaaladii oo dadka ka tambadisay, qabyaaladii oo Soomaaliya ka tambadisay, sheekh iyo shariif iyo culumo. Kuwaa taageeraya waan hubaa badankoodu inaysan ku raacsanayn Farmaajo inuu dhiibo Qalbi Dhagax, laakiin qabyaalad bay Farmaajo xaflad ugu qabanayeen, qabiil baa ka tambadiyey. Waxay ahayd sida caadiga ah in calan laga dhex qaato, lagu qayliyo mudaharaad shucuurta sidii kii Khayre Washington lagu sameeyey oo kale yay ahayd. Laakiin in dhaawac iyo dhimasho meesha ay ka dhacaan khalad baan u arkaa, khalad aada u weyn baan u arkaa. Qof Soomaaliya in la dhibaateeyo, Soomaali baynu isla wada nahay, qof kale oo bini aadana xataa in la dhibaateeyo oon waxba galabsan oon dembi gelin khalad baan u arkaa. Si walbaba wuxuu dooni ha taageersanaado qofka markii dembi lagu oganayana, waxaan qabaa in maxkamadaha cadaaladda iyo system loo maro. Waa runtiin systemkii ma jiro, laakiin dadkii dhisi lahaa baad qayb ka tahay. Waxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qudwa xasana, dadka tusaale fiican u noqda, tusaale fiican. Hadduu waalan yahay uu qasameeyey, haddaad ka daba waalatid waxba ma bedelaysid, asagii unbaad la mid tahay. Haddii uu dembi galay oo dembi qaran oo insaannimo iyo muslimnimo iyo Soomaaliba way galeen Farmaajiya Kheyre, yes, waa dembiilayaal, islaamnimadiibay dembi ku galeen, bini aadamnimadiibay dembi ku galeen. Laakiin marka adiguna dad shacaba oo iska qiiraysan oo qabyaalada wado aad gacanta ka goysid eed madaxa ku dhufatid, ogoobay wax badan ma dhaantid, wax badan ma dhaantid. Kaas dembiilaha inaynu cadaaladda la wadaag aynu la tiigsano iyo sharciga ayaynu rabnaa iyo shuruucda. Laakiin ku aan waxba samaynin oo iska qabyaalaysan oo nin ree hebelaha madaxweyneha xaflad ugu tumaya ama nin ree hebelaha ra-iisul wasaaraha, waxaan qabaa waddadaas waddo fiican inaysan ahayn. Waan ogahay waynu qiiraysannahay, dhiiggaa boqolka ina tegey, si xun baa laynoo galay, underdog baynu nahay. Laakiin xamaasadda walaalayaal aan ilaalino. Dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka iyo hogaamiyaasha waxaan ugu baaqayaa inayna dhalinyarada iyo dadku markay qiiraysan yihiin ayna horboodin. Lama horboodo dadka, waa la qabtaa, waa loo caqli celiyaa. Marka aad dhiirigelisid dagaal iyo dad ma taqaannaa in rabsho dadaan waxba samaysanin, waxay keenaysaa inay dadki aada u dhiiradaan, dhib ka weynna uu ka dhaco. Ya casaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, aayad qur-aan ay ahayd. Dadka in dhalinyarada loo caqli celiyo si system ah oo mudaharaad legal ah oo sharci ah, mar walba adoo dulman haddaada waddadii sharciga marin iyo xaqa, hadhow ninka gardaran adaa noqon. Soomaalida dhexdeeda ninka gardaran adaa noqon, way kula yaabayaan, sympathygii baad weynaysaa. Marka gartaada ha iska lumin gartaada. Nimankaasu hadda dembiilayaal inay yihiin waa la ogyahay, laakiin marka qof aan waxba galabsanin Farmaajo taageera dartii aad dhibaato u gaarsiisid, gartaadii baad iska luminaysaa iyo gartii aad ku taagnayd. Intaa waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay aan mar labaad xasuusiyo. Mar walbaba qofku wuu mudaaharaadi karaa, waan kusoo celinayaa, wuu mudaaharaadi karaa qofku, rabshadana wuu arbushi karaa. Xataa arbushka anu waan ogolaa haddii aad awood u leedihiin in la arbusho sidii tii Washington calamada lagala dhex kaco. Keliya waxaan diidanahay violencega, cunfiga ayaan diidanahay, dagaalka iyo dilka ayaan diidanahay. Laakiin arbushaada sideeda ogama soo horjeedo, dhaawaca dhacaya baan kasoo horjeedaa iyo isdilka Soomaali dhexdeed oon waxba isku haynin. Ma qabo qolada Nairobi ku qabsanaysay inay wax ka bedeli karaan Farmaajo iyo Khayre toona, labada midkoodna ma aysan ahayn. Marka mudaharaad salmiya mar walba aynu ku dadaalno. Inta waxgaradka ah waxaan jeclaan lahaa inay ayakuna ay mar walba ku dhiirigeliyaan ummadda wixii wanaaga. Waxa weeye innaga haddaan Soomaalinahay hal dhib bayna haysta, waanu kusoo celinayaa. Mar walba nimanka dadka madaxda isku sheega ama eliitka ah, dadku meesha ay u bataan bay iska raacaan, dadka way daba socdaan, ma hogaamiyaan, way dabagelayaan, way daba socdaan. Waxa caadi definitionka leadershipkuna waxa weeye dadka inaad hogaamisid oo aad ka yar aragti dheer tahay oo aad waxa ka imaan doona radulficilga aad qiimeyn kartid. Marka inta badan ayagoo og dhibaatada ka imaan karta waa waxay isleeyihiin ha ka hor imaanin shaaricii, dadkii ha ka hor imaanin amay ku nacaan, sabood bay ku raadsanayaan, qiiraday uga faa'iidaysanayaan iyo xamaasadda markaa ku jirta. War xamaasadda aan looga faa'iidaysanin dadka ee waxa quman ee saxda ah loo sheego.
Oo Ilaahay kugu ogyahay oo kula muuqato ood og tahay. Cudurka Soomaalina waa qabyaaladda, waa qabyaalad weeye. Qabyaalad baa Soomaali ka aabi iyo awow u ah. Marka qabyaaladaas haddii aad dhinac kale aadna ka weerto oo sii buunbuunisid, dhibaatadii unbaad inay sii dheeraato unbaad qayb ka qaadanaysaa, yaad qayb ka qaadanaysaa. Ilaahay mataqaanaa mar labaad Ilaahay caafiyo intii dhaawac iyo dhibaato ay kasoo gaadhay meesha ayadaa. Waan qabaa meel walba uu Farmaajo tago iyo Khayre in lagu mudaaharaado, in lagu mudaaharaado waan qabaa meel walba ay tagaan, shucuurta la tuso iyo Soomaalida iyo siay dareemayaan, laakiin in dhibaato kale la geysto ma qabo. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Akhbaartii ugu dambeysay waa intaa, waana idinku dheeraadaan u malaynayaa. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay waa dad walaala ah, dhaqan, diin, dadnimo yaa ka dhexeeya. Ummaddaa Soomaaliyeed intiina deegaanka ee hadda dulmiga ugu badan uu saaran yahay, tacaatuf baad oga baahantihiin Soomaalida kale, dhankeeda inaad ahaataan baad oga baahantihiin. In cadow laydiin tuso waa sida uu cadowgu rabo, in cadow Soomaalida kale colaad qabaa'ilada kale laydinkala dhex dhigo iyo xujooyin waa sida uu rabo. Dad baa ka shaqaynaya, dad baa lacag lagu siiyaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed 100% way isu damqadaan, ama Hargeysa ha jooga ama Gaarisa ha jooga ama Muqdisho. Isu damqashada iyo tacaatufka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, dad baa lacago ku bixinaya malaayiin dollar inuu burburo, in la burburiyo. Madax ku sheeg baa loo adeegsanayaa, tuugo kalaa loo adeegsanayaa. Marka qayb ha ka qaadan, qayb ha ka qaadan kala fogaanshaha ummadda, qayb ha ka qaadan. Hadday ree hebel ku caayaan ha caynin, hadday ku gafaan waxaweye waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, aayad Qur-aan ahayd. Haddii jaahiliintu ay kula doodaan oo ree hebel waa tuugo, waa sidan ay ku yidhaahaan, ha dhihin qaaluu salaama. Waa jaahiliin dadkan, waad og tahay cudurkooda meesha laga hayo, nabadgelyo undhe, nabadgelyo undhe oo gacantaag. Marka saasaa qabaa. Waan idin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan usoo geli doonaa daily liveka, inkastoo laga yaabo inaan wax ka bedelo. Barnaamijyadii kalena way soo socdaan. Safartii hadda waan kasoo noqday, waraysiya baynu qaadi doonaa berri laga bilaabo haddii Eebba idmo. Waxaa kale oo shiro laga qaban qaabinaya wadamo badan, intaba waan ka qayb gelayaa. Waan idiin sheegayaa, qof kasta oo shir qaban qaabiya dulmidiid ah oo Cabdi iyo nimanka meesha ku haya lagaga soo horjeedo, meel kasta oo caalamka waan idinku imaan, waan idinkala qaybgeli, abaabulkaan idinkala qaybgeli, wax walbaan idinkala qaybgeli, waktigayga iyo wax walba waan u huraya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Inta maaragtay meesha cayda igu soo qoraysa sidii shalay oo kale waan u mahad celinaya inaad idaawataan. Waxyaalaha faa'iidooyinka waxaa kamid a dad badan oo khalad iga fahansanaa ayagoon i arag ama aan maqal oo i cayn jiray, yaa muddo markay i dhegaysteen ayakuba iga horeeya oo nabadiid noqday. Marka hanuuninta iyo wax isu sheega iyo waanada inaad dhegaysataan waan idinka mahad celinayaa. Wixii aflagaadiya caya Ilaahay idiin dambi dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin inaad igala soo qayb gashaan barnaamijka. Waxaana jeclaan lahaa maalin walba inaad maaragtay aad barnaamijka daawataan ood igala soo qayb gashaan. Waxaad rabtaanba soo qora. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.